Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga xagga Iiraan, halkaasi oo dibadbaxyada ka socda ay galeen maalintii sideedaad, iyadoo ay kordhayso tirada dhimashada iyo dhaawac ee ka dhalanaya dibadbaxyada. Wararkii ugu dambeeyey, ugu yaraan afar qof oo kale ayaa maanta lagu dilay galbeedka Iiraan kadib iska hor imaadyo dhex maray dibadbaxayaal iyo ciidamada ammaanka. Dhanka kale, wakaalada wararka ee Mehr ayaa sheegtay in xubin ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan la dilay, laguna dilay dibadbaxyada ka socday dhowr gobol oo dalka ah, kuwaasi oo markii hore ka dhashay qiimaha nolosha oo sare u kacay, balse markii dambe isku bedelay dalabaad siyaasadeed. Warbaahinta Iiraan ayaa warisay iska horimaadyo, iyadoo Mehrina ay shaacisay in xubin ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka la dilay kadib markii rabshado wadayaal ay isku dayeen inay si xooga ku galaan saldhig booliis. Dibadbaxyo heerar kala duwan leh ayaa waxay ku fideen ugu yaraan 30 magaalo oo dalka ah, sida ay muujisay ama lagu muujiyay tirakoob ay sameysay wakaalada wararka AFP oo ku saleysan xog rasmi ah iyo warbixino warbaahineed. Warbixino rasmi ah oo Iiraan xaggeeda laga helay ayaa sheegay in ugu yaraan 12 qof lagu dilay iska horimaadyada tan iyo Arbacadii, oo ay ku jiraan xubno ka tirsan ciidanka ammaanka. Dibadbaxyadu waxay kasoo bilowdeen ama ay soo bilowdeen Axadii hore, kana soo bilowdeen magaalada Tehraan, halkaasi oo ganacsato ay xireen dukaamadooda iyagoo ka cabanaya sicir barar sare oo jiray, qiimaha lacagta dalka oo hoos u dhacday iyo sidoo kale hoos u dhac dhaqaale oo la dareemayay. Kadibna waxay ku fideen jaamacado iyo gobollo kale oo dalka ah. Waa hagaag. Markana xagga Yemen, mas-uuliyiin Yemeniyiin ah ayaa xaqiijiyey in dib loo qabsaday gobolka dooxada Xadramowt, Saxaraha iyo sidoo kale gobolka Harmaxla, kadib dagaalo qaraar oo ay la galeen ciidamada STC ee Imaaraadka uu taageero. Gudoomiyaha Xadramowt Saliim Al Qambaashi ayaa ku dhawaaqay in degmooyinka dooxada iyo sidoo kale saxaraha Xadramowt ay sugeen ciidamada dowladda ee gaashaanka qaranka loo yaqaano. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ciidamadani la geeyey dhammaan goobaha muhiimka ah oo ay ku jireen garoonka caalamiga ah ee Sayuun iyo xarumo adeeg iyo sidoo kale kuwo kale oo qarannimo. Telefishinka dowladda ee Yemen ayaa sheegay in ciidamada gaashaanka qaranka ay galeen magaalada Mukalla oo ay ku fideen wadooyinkeeda. Ilawareedyo ayaa waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in ciidamada dowladda Yemen ay gacanta ku hayaan garoonka caalamiga ah ee Al Rayaan ee Mukalla oo ah caasimada gobolka Xadramowt. Gudoomiyaha ayaa ammaanay doorka weyn ee ay dadweynaha iyo sidoo kale qabaayilku ka qaateen taageerada ammaanka, isagoo sheegay in ciidamada gaashaanka qaranka ay bilaabeen u dhaqaaqida xeebta Xadramowt si loo ballaariyo ammaanka, islamarkaana loo sugo xarumaha muhiimka ah, loona ilaaliyo hantida guud iyo tan gaarka loo leeyahay. Dhankiisa, golaha qaranka ee Xadramowt ayaa sheegay in xaalada magaalada Sayuun la xaliyey kadib iska horimaadyo ka dhacay agagaarka garoonka caalamiga ah ee magaaladaasi oo u dhexeeyay ciidamada STC iyo ciidamada gaashaanka qaranka ee Yemen. Ciidamada gaashaanka qaranka ayaa ugu baaqay waxay ku tilmaameen xubnaha la marin habaabiyey ee golaha kumeel gaarka ee STC inay isaga baxaan magaalada Sayuun, iyagoo uu ku eedeeyey mas-uuliyadda buuxda cawaaqibta kasta oo ka dhalata haddii mar kale ee amarkooda la diido. Maamul ahaan, Xadramowt waxay u kala qaybsan tahay laba qaybood: mid ka kooban degmooyinka xeebaha oo magaalada ugu weyn ay tahay Mukalla, iyo mid ka kooban degmooyinka dooxada iyo saxaraha ee magaalada ugu weyn ay tahay Sayuun. Gobolka Almahra, agaasimaha guud ee xafiiska dhalinyarada Maxamed Cumar Sweylam ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Anadol in ciidamada gaashaanka qaranka ee dowladda sharciga ah ay la wareegeen dhammaan sagaalka degmo ee gobolka Almahra kadib bixitaankii ciidamada golaha koonfurta ee kumeel gaarka ah. Dhanka kalena, gudoomiyaha golaha hogaanka madaxtooyada ee Yemen Rashad Al Caliimi ayaa carabka ku adkeeyey muhiimada ay leedahay in la joojiyo xadgudub kasta ama bililiqo, lana ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta iyo sidoo kale nabadda guud ee bulshada. War kale oo arrimahan la xiriira, golaha kumeel gaarka ah ee STC ayaa soo dhaweeyey casuumaadda Sacuudiga ee ku aadan qabanqaabada wadahadal ku saabsan koonfurta xaaladeeda, isagoo Cubayaan ku sheegay in casuumaadu ay turjumaad u tahay habdhaqankiisa ku dhisan wadahadalka oo ah dariiqada keliya ee lagu xallin karo arrimaha siyaasadeed, gaar ahaana arrinta dadka koonfurta iyo xaqa ay u leeyihiin inay dib u soo ceshadaan dowladooda. Waa hagaag. Bal markana xiisada gacanka Kuuriya aynu qooraansano. Kuuriyada Waqooyi ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay riday laba gantaal oo kuwa balastig ah oo ku wajahan dhanka badda Jabaan, sida ay sheegeen ciidamada Kuuriyada Koonfureed, taasi oo keentay in madaxtooyada Seoul ay ku baaqdo kulan deg deg ah oo amni in la yeesho.
Ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay riday laba gantaal oo kuwa balastig ah oo aan la aqoonsan nuuca ay yihiin, iyadoo gantaaladuna ay duuleen qiyaastii 900 oo kilomitir. Wasaaradda difaaca ee Jabaan ayaa sheegtay dhankeeda inay ogaatay ridista la tuhunsan yahay ee gantaal balastig ah. Ridistan ayaa ah bandhig hub oo cusub oo ay sameyneyso Kuuriyada Waqooyi ka hor shirweynaha xisbiga talada haya ee shaqaalaha oo la filayo inuu dhaco Janaayo bishan aynu ku guda jirna ah iyo sidoo kale ama bisha kale ee soo wajahan ee Febraayo, kaasi oo lagu dejin doono yoolal siyaasadeed oo muhiim ah, kii ugu horeeyey ah tan iyo shirweynihii sideedaad ee dhacay sanadii 2021-kii. Kuuriyada Koonfureed madaxtooyadu waxay ku baaqday kulan deg deg ah oo amni kadib markii Pyongyang ay laba gantaal oo balastig ah ku riday badda Jabaan. Seoul ayaa ku tilmaamtay tallaabadan mid daandaansi ah iyo jebin cad oo lagu sameeyey go'aanada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Taliska Mareykanka ee Indo-Pacific ayaa sheegay inuu ka warqabo ridista gantaalada, islamarkaana uu la tashanayo xulafadiisa iyo saaxiibadiisa. Bishii Noofembar ee sanadkii tegay, Kuuriyada Waqooyi ayaa sameysay tijaabo gantaalo balastig ah kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ogolaaday qorshaha Seoul ee horumarinta markab badda quusa oo ku shaqeeya tamarta nukliyeerka. Waa tahay, haatanna wararkii ugu dambeeyay ee xiisada Venezuela iyo Mareykanka aynu eegno, gaar ahaana warar kasoo kordhay weerarkii shalay uu Mareykanku ku qafaashay madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Mas-uul ka tirsan dowladda Venezuela ayaa sheegay in ugu yaraan 40 qof oo ay ku jiraan askar iyo dad shacab ah lagu dilay weerarkii Mareykanka ee ka dhacay dalkaasi. Warkan oo qortay wakaalada ama wargeyska The New York Times, isaga oo soo xiganaya mas-uulkaasi, ayaa imaanaya xilli faahfaahin dheeri ah laga bixinayo howlgalkii lagu qabtay madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Dhankiisa, taliyaha guud ee ciidamada Mareykanka Jenaraal Dan Caine ayaa xaqiijiyey isku dhacyo inay dhaceen intii lagu jiray kabixitaanka ciidamada Mareykanka iyo qabashadii Maduro, waxaana uu sheegay in helikobterada Mareykanka lagu furay rasaas, islamarkaana hal diyaarad oo Mareykanku leeyahay la waxyeeleeyay, balse ay sii shaqeynaysay ilaa dhammaadka howlgalka. Caine waxaa intaas ku daray in howlgalku ku lug lahaayeen ilaa 150 diyaaradood oo ka kacay meelo kala duwan oo caalamka ah, isagoo oo tilmaamay in dhammaan diyaaradaha ay si nabad ah ugu soo laabteen saldhigyadoodii kadib howlgalka fulintiisa. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu isna qiray dhaawacyo inay soo gaareen qaar ka mid ah askarta Mareykanka, balse aysan jirin wax dhimasho ah oo ciidanka militariga soo gaaray, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kalena, wasaaradda cadaaladda ee Mareykanka ayaa soo saartay dacwad rasmi ah oo ka dhan ah madaxweyne Maduro iyo xaaskiisa, kuwaasi oo hadda ku xiran magaalada New York saldhig ku yaala. Dacwadda ayaa ku eedeyneysa Maduro inuu hogaaminayo, waa sida hadalka loo yiri, dowlad musuq maasuq ah, islamarkaana oo ku lug lahaa falal sharci darro ah oo ay kamid tahay tahriibinta maandooriyaha iyo sidoo kale wadashaqeyn ula lahaa shabakado dambiyadeed oo caalami ah. Telefishinka CNN ayaa ku waramay in Maduro iyo sidoo kale xaaskiisaba toddobaadka soo socda ay kasoo hor muuqan doonaan maxkamad federaal ah oo ku taala degmada Manhattan ee magaalada New York. Arrintani waxa ay dhalisay falcelin caalami ah oo dunida ka timid. Shiinaha ayaa waxa uu ka baaqay Mareykanka inuu si deg deg ah u sii daayo madaxweyne Maduro iyo xaaskiisa, isagoo uu ku adkeeyey in tallaabadani ee lagu qabtay madaxweynaha Venezuela oo dalkiisa looga soo qafaashay inay tahay ma jebineysaa sharciga caalamiga ah ee dunida u yaala, islamarkaana loo baahan yahay in xiisada Venezuela lagu xaliyo wadahadal iyo sidoo kale gorgortan dhexmara labada dhinac. Gudaha Venezuela haddii aynu eegno dhankooda, maxkamadda sare ee wadankaasi ayaa u magacowday madaxweyne ku-xigeenka dalka hogaamin doona Delcy Rodriguez inay noqoto madaxweyne ku-meel gaar ah oo dalkaasi, si loo xaqiijiyo sii socoshada maamulka dalkaasi ee nidaamka dowladda. Rodriguez ayaa mar kale waxay ku celisay baaqa in la sii daayo madaxweynaha wadankeeda ee Maduro, iyada oo sheegtay in shacabka iyo sidoo kale ciidamada ay ku jiraan heegan ay ku difaacayaan madax banaanida qarankooda iyo dalkooda, kadib waxay ku tilmaamtay weerar arxan darro ah oo Mareykanku uu dalkooda kusoo qaaday, islamarkaana uu ku qafaashay madaxweynahoodii Nicolas Maduro oo haatan ku sugan saldhig ku yaala magaalada New York, islamarkaana maxkamad la soo saari doono, sida Mareykanku uu sheegay. Maduro ayaa waxaa la keenay Mareykanka fiidnimadii Sabtida, waxaana la filayaa inuu wajaho dacwad maxkamadeed oo Mareykanku uu saari doono maalmaha soo aadan. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka, oo xubinta falanqeynta, taasoona laba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga.
Kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oo kusoo qaadanaa kuna qaadanignaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa madaxweynihii Venezuela ee shalay Mareykanku uu ka watay dalkiisa ayaa isagoo jeebaysan xalay waxa uu ku weyday xabsi ku yaala magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka, halkaasi oo lasoo taagi doono maxkamad, iyadoo lagu eedeynayo wax Mareykanku uu ku tilmaamay dacwado la xiriira dembiyo uu kusoo oogay. Xariga madaxweyne Nicolas Maduro ayaa waxauu si toos ah u amray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, isagoona si weyn uga yaabiyey khubarada qaanuunka iyo difaacayaasha xuquuqda aadanaha talabadaasi uu Mareykanku ku kacay. Haddaba maxay yihiin saddexda sababood ee sharci ahaan burinaya maxkamadeynta Maduro lala damacsan yahay lagu soo saaro magaalada New York? Warbixin iyo falanqeyn arrimahan ku aadan oo qabiir arrimaha qaanuunka ah uu ka hadlayo.
Tallaabadan lagu soo xiray madaxweynihii Venezuela ayaa waxay dhalisay walaaca ku saabsan hoos u dhaca ixtiraamka Washington ee ku aadan xiriirka nidaamka caalamiga, taasi oo khubradu ay sheegeen inay horseedi karto fawdo iyo xasilooni darro caalami ah. Maraykanka iyo dhowr dal oo reer galbeedka ah ayaa ku eedeeya Maduro inuu musuq maasuqay doorashadii madaxtinimada ee 2024-kii, eedeymo ay Washington ay sheegtay in ay sii xumeeyeen qalalaasaha siyaasadeed iyo dhaqaale ee Venezuela, islamarkaasina keenay hirar tahriibayaal ah oo aan horey loo arag, kuwaasi oo saameeyey ku dhowaad 8 milyan oo qof oo ku dhow rubuc dadka dalka. Maamulka Trump ayaa sidoo kale ku eedeeyey Maduro inuu ku lug leeyahay tahriibinta maandooriyaha ee loo soo dhoofiyey Maraykanka, taasi oo la sheegay inay gacan ay ka geysatay dhimashada kumanaan qof oo Maraykan ah oo u dhintay qaadashada maandooriyaha xaddhaafka. Si kastaba ha ahaatee, taariikhda faragelinta Maraykanka ee dalalka bartamaha iyo koonfurta Amerika qarniyadii lasoo dhaafay ma ahan mid dhiirigelin leh. Magaca Washington ayaa lala xiriiriyey howlgallo badan oo sababay xasilooni darro dalal ay kamid yihiin Chile, Cuba, Guatemala iyo Nicaragua, iyada oo loo adeegsaday iskudayo isdaba joog ah oo lagu afgembiyo dowlado qaar guulaystay, qaarna fashilmay. Xaaladahan awgeeda, madaxweyne Trump ma uusan bixinin sharaxaad sharciyadeed oo cad oo ku saabsan tallaabada laga qaaday Venezuela, gaar ahaan iyada oo la tixgelinayo in uu iska indha tiray in uu ogolaanshiyo uu ka helo Koongareeska Maraykanka. Khubarada sharciga ayaa ku doodaya kuna adkaystay in tallaabo kasta oo milatari ama amni oo ka baxsan xuduudaha dal iyada oo aan ogolaanshiyo sharciyadeed la helinin ay jabinayso sharciga Maraykanka iyo kan caalamiga. Si loo fahmo cawaaqibka sharci ee xariga Maduro, telefishinka Aljaziira ayaa wareystay Professor Craig Martins oo ah bare sharciga caalamiga ah kana tirsan jaamacadda Washburn ee gobolka Kansas. Martins waxa uu su-aal u geliyey hadalka Trump ee ahaa in Maraykanku uu maamuli doono Venezuela, isaga oo sheegay in hadaladaasi ay tilmaamayaan qabasho milatari oo toosa, taasi oo sharci daraa. Martins waxa uu isbarbardhig ku sameeyey wixii ka dhacay Venezuela iyo faragelinta Maraykanka ee Panama sanadkii 1989-kii, markaasi oo la qabtay Generaal Manuel Noriega. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu tilmaamay farqi aasaasi ah. Noriega ma uusan ahayn madaxweyne xil haya oo la doortay, halka Maduro uu yahay madaxweynaha hadda jira ee Venezuela, inkasta oo muran uu ka taagan yahay sharciyada doorashadiisa. Si kastaba, waxa uu sheegay Martins, baaxadda faragelinta la shaaciyey waxa ay si cad ay u gaaraysaa, buu yidhi, heerka isticmaalka xoogga, sida ku cad qodobka labaad farqadiisa afraad ee Axdiga Qaramada Midoobay, kaasi oo mamnuucaya isticmaalka awood milatari oo ka dhana madax banaanida ama dhul dal kale. Waxa uu carabka uu ku adkeeyey in laba arrin oo keliya ay yihiin kuwa qiil loogu heli karo arrintan, kuwaasi oo kale ah isdifaac ku cad qodobka 51aad ama ogolaansho cad oo ka yimaada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaasi oo aanu midna qusayn kiiskan. Martin ayaa sidoo kale diiday iskudayga Washington ee ah in ay tahriibinta maandooriyaha loo aqoonsado weerar hubeysan, isagoo xusay in Venezuela aysan ahayn il weyn oo maandooriyaha fentanylka usoo geliya dalka Maraykanka ama uu kasoo galo. Waxa uu sheegay in qabashada iyo soo qabashada xarigga xoogga ah ee madaxweyne xilhaya ay tahay faragelin toos ah oo lagu sameynayo arrimaha dal madax bannaan, islamarkaasina ay tahay isticmaal sharci darro ah oo awoodda ka baxsan xuduudaha.
Ugu dambeyntiina, Martins waxa uu ku adkaystay mabda'a xasaanada madaxtooyada, kaasi oo siinaya madaxda dowladaha xilka haya difaac aada u xoogan oo ka dhan ah in lagu maxkamadeeyo maxkamadaha qaranka ee dal kale. Inkasta oo xasaanadu aysan ka dhignayn dembi la-aan joogta ah, haddana dacwadaha hogaamiye xil haya ee dal kale waa arrin aada u dhifa. Waxa uu kusoo gabagabeeyey in tallaabooyinka maamulka Trump ay jebinayaan mabda'a asaasiga ah ee nidaamka caalamiga ah ee la dejiyey kadib dagaalkii labaad ee adduunka, isaga oo ka digay in arrintani ay wiiqi karto xasiloonida caalamiga ah muddo dheer.